Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen saddex rag ah oo ku eedeysan fal dil ah, isla markaana muddo ay baxsad ahaayeen. Saddexdan rag oo mid ka mid ah uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa loo haystaa dilka wiil yar oo arday ah oo 18 sano jir ah, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdi Isaaq. War qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaana lagu yidhi: Ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo kala duwan sameeyey ayaa ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaal ku eedeysan fal dil ah. Eedeysanayaashan ayaana ka kooban saddex xubnood, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdi Axmed Cadow, Axmed Maxamed Raage, Faarax Aadan Nuur. Dilka wiilkan yar ee ay ku eedeysan yihiin saddexdan nin ayaana dhacay taariikhdu markay ahayd 10-kii Abriil sanadkan aynu ku guda jirnay 2024, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka booliiska, waxaa halkaasi xabado lagula furay gaari Probox soonahaasi marayay, waxaana falkaasi arxan darrada ku geeriyooday marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo 18 sano jir arday ahaa. Eedeysanayaashan ayaana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda si loo marsiiyo cadaaladda, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.